Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sabankii maqaam iyo matalaad Hawiye la waayey, Rooble, Qoorqoor, Guudlaawe, madaxdii magaca iyo matalaadda ugu fadhiya xukuumadda iyo maamul goboleedyada Hawiyaha maxaa ku dhacay? Ma madax damiirlaabayaal ah baa, mise waa madax maskax ahaan loo dulaysto oo aan rajo laga qabin doorkooda inay qaataan? Waa maqaal labaad oo xiise badan oo uu qoray qoraaga iyo siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed ee Seeraar Cadde. Qoraaga ayaa waxa uu warbixintiisa xiisaha leh ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan bulshada akhrista qormooyinkayga. Waxaa maanta idinla wadaagayaa cilmi baaris ay sameeyeen khubarada u dhunduloosha dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha siyaasadda dalkeena ee muddada 4ta sane aheyd ee lasoo dhaafay iyo wakhtigaanba dalkeena ka dhacaysa. Muddadaas oo uu dalka ex madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guud ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hawiyaha loo soo xulay, xooggana lagu saaray hogaaminta maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ujeeddada loo keensada waxay ahayd in lagu gumaado, lagu duleeyo, laguna qabsado deegaanadooda iyo dadkoodaba. Labada mas'uul ee kale ah Qoorqoor iyo Guudlaawe, aqoon ahaan iyo kartida ku saabsan fahamka asaasiga ah ee siyaasadda dalkeena ka socota, ma ahan mas'uuliyiin marti ka ah. Si wanaagsan ayay ula socdaan, wayna fahamsan yihiin sida loogu xisaabtamayo iyo dabinada la isugu dhigayo siyaasadda maanta dalkeena ka socota. Su'aasha dadka ay matalaan ay isweydiiyaan mar walba ayaa waxa ay tahay: maxaa khaldan? Madaxda labada maamul maxay ugu soo dhalaali la'yihiin mas'uuliyadda ay u hayaan dadkooda? Waxaanu ku bilaabaynaa kow, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gogashii Galmudug lagu qabtay ee ahayd Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 4, go'aamadii ka soo baxay waxa ay ku soo dhammaadeen qoraallo loo soo meeriyey oo uu u soo meeriyey ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana Qoorqoor waxa uu ku shaqeeyaa go'aamada uu gaaray ex madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ma lahan aragti siyaasadeed ee uu ku matala qabiilkiisa Hawiye, mas'uuliyadna iskama saara inuu la tashado dadku uu ku matala siyaasadda. Waa mas'uul ku caanbaxay inuu hoggaansado Farmaajo. Qoorqoor kama fikiro mustaqbalka dadku uu ku matala fagaarayaasha siyaasadda. Qoorqoor qab siyaasadeed ma lahan, mana ahan mas'uul aragti dheer iyo odoris wanaagsan wax ku cabira. Waa nin siyaasadda ka raadiya macaash iyo dan ku dhisan inuu helo xil aan la ogeyn inuu heli doono. Beenta iyo khiyaanada ayaa diin iyo alla ka cabsi u ah, waana tan mar weliba lagu habaajiyo Qoorqoor. Wakhtigan la jooga ninka uu hoos jooga siyaasadda ee ku shaqaysanaya waxa uu u dhashay beesha Mareexaan, magaciisana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigii dowladdii kaligitaliska ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Qoorqoor waxa uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday markii qabiilku ka dhashay ee Saleebaan uu xasuuqay Maxamed Siyaad Barre. Markii uu xasuuqaasi dhacayeen waxaa lagu xasuuqay 4000 oo qofood oo birmageyda ah oo aan waxba galabsan. Dadkana looma kala saari jirin carruur, habeen, waayeel, culimaa uddiin. Cid walba oo la arkana keligii taliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu amar ku bixiyey in la xasuuqo, waxaana reer Xaaji Saleebaan la marsiiyey taangiyadii qaranka ah iyo beebiyaashii ay ku buufsanaayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi foosha xun ninkii dadkiisa u geystay ayuu maanta Qoorqoor siyaasadda u hoos joogaa, kana shaqaynaya inuu xukumo wakhti badan oo kale. Horaana loo yidhi ilowshiyo dhawaama umulba. Markii Qoorqoor uu xasuuqaasi dhacaya ka badbaaday, waxa uu u baxsaday dalka Itoobiya, halkaasoo uu ku biiray jabhadihii xaqudirirka ahaa ee USC, SSDF, SNM iyo kuwa kale. Dadkiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo Qoorqoor ma jecla inuu horumar iyo wanaag ku hogaamiyo, keliya waxa uu xoogga saaraa sidii uu wax uga dhigi lahaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka uu dhisaya Qoorqoor waa Farmaajo, waxa uuna yaqaanaa uu og yahay nacaybka kala dhexeeya beesha uu Qoorqoor ka soo jeeda ee Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Farmaajo waxa uu isticmaalayaa mahmaahdii ahayd ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin uu qoolaysa waa laysu kala daadiyaa yuusan kaa didine. Wuxuu Farmaajo rabaa markuu ku gaaro ujeeddooyinka guraacaan ee uu ka leeyahay damaniyaasha Hawiye inuu dhegta dhiigga u daro sidii hore dhegta dhiigga loogu daray walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiyaha ee uu xasuuqay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajaha maanta kursiga isku dhejinaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed u ooman. Qoorqoor wuxuu shirar badan oo lagu kala qortay heshiisyo aan guulaysanin la galay madaxweynaha Puntland, shirarkaasoo ka dhacay Gaalkacyo iyo Garowe. Inta badanna wax walba uu Qoorqoor ku sheegay qoraal iyo qowl inta badan ma fuliyo, waana mas'uul been badan oo aan ballan lahayn, waxaana hubaal ah inuu leeyahay calaamadaha munaafiqiinta, sida ku cad ballamihii uu la galay madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta uu ku matala saaxadda siyaasadda ee beesha Hawiye. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu heshiisyo la galay labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Wakhtiga heshiisku dhacay waxaa la wada joogay shirkii Garowe oo ay soo qabanqaabisay Heritage. Ballamihii uu ka soo qaaday Garowe waxa uu ka baxay markii uu yimid Muqdisho oo uu arkay Farmaajo. Waxa uu ku dhiiran waayey Qoorqoor inuu Farmaajo u sheegay heshiiska uu ka soo qaaday Garowe. Horaa loo yidhi hal libaax ujeedda ma godlato. Inuu fuliyo wixii uu soo ballanqaaday Qoorqoor iska badaaye, waxaa habeen saqdhaxa loo soo dhiibay waraaq, taasoo uu ku yidhi doorasho ayaan qabanaynaa. Go'aamadaas oo meelka dhac ku noqday sharafkooda. Kooxda dhoohanayaasha Hawiye ee Farmaajo ku adeegto waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo Rooble. Shirarkii uu Qoorqoor la qaatay midowga musharaxiinta Hawiye, wax walba oo uu qoraal iyo oraah uu ku ballanqaadayna waa uu ka baxay. Taasina waxay ku khasabtay midowga musharaxiinta Hawiye inay ka samraan ninka beenta badan ee ballanka xun ee Qoorqoor. Qoraaga ahna siyaasiga caanka ah ee Seeraar Cadde ayaa maqaalkiisa qaybta koowaad intaas ku soo koobay, waxa uuna ballan qaaday qaybta labaad oo midaan ka xiiso badan in uu dhowaan noo soo diri doono. Waxaadna kaga bogan doontaan shabakadda Sirta Media hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa fariin qoraal u diray dhammaan xildhibaanada Golaha Shacbiga, waxaana lagu wargeliyey inuu maanta jiro shirweynihii Golaha Shacbiga, ajandahan uu yahay ka hadlidda cudurka corona. Fariinta loo diray xildhibaanadu ay shabakadda Sirta Media hesha ayaa u qorneyd: Mudane xildhibaan, berito oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarch 2021, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacbiga. Ajandaha kulankana waa ka hadlidda caabuqa corona. Gudoomiye Mursal ayaa lagu xasuustaa inuu sifo sharci daraha muddo 7 daqiiqaha uga qaaday xilka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, 27-kii bishii Juulaay ee sannaddii lasoo dhaafay 2020. Kulanka Golaha Shacbiga ayaa la rumaysan yahay in maanta muddo kordhin loogu samayn doono xukuumadda, oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan garabka taabaxsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Maalintii Arbacada ayay ahayd markii lagu dhawaaqay kudlada Badbaado Qaran oo ku midaysan yihiin xildhibaanada mucaaradka, waxa ayna si cad u sheegeen in baarlamaanka la horkeeni doono muddo kordhin 2 sano ah. Haddii ay arrintan noqoto mid runa, waxaa dalku u geli doonaa marxalad siyaasadeed oo ka sii darta, waxaana suurtagal ah in gacanka hadal uu ka bilowda gudaha baarlamaanka. Waxaa wax lala yaabo ah in dowladdan wakhtigeeda dhacay ay noqotay koox burcad qabiil oo ku danaysanaysa awooddii dalka, dadka Soomaaliyeedna u kala qaybinaysa qabiilo iyo jufooyin halkii ay isku soo jiidi lahayd, iyadoona ujeeddooyin gaara ka leh. Been abuurka, marin habaabinta iyo ku-tagrifalka warbaahinta qaranka waa in lagula xisaabtamaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu maxkamadeeyaa maalin maalmaha ka mid ah, waayo waxa uu isticmaalayaa kala qaybinta shacbiga iyo dacaayado dhammaantooda dhaawacaya dunta ummadda Soomaaliyeed. Qoraal ee wakaaladda wararka Soona soo saartay ayay dowladda ku sheegaysaa inay ka xun tahay in ciidamada Puntland ay si xun ula dhaqmeen dad banaanbaxayay. Sootii banaanbaxyada la joojiyey, sootii la yidhi waxaa jira cudurka corona oo la iskuma imaan karo, mise qabiilada Farmaajo iyo Jamaal waa ay u fasaxan yihiin inay cabbiraan waxa ay doonaan, laakiin kuwa Xamar jooga ma cabiri karaan dareenkooda? Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay aad ugu xun tahay falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, oo ay ciidamada Puntland si ulakaca xoog iyo xabad ugu adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaas oo samaynaya banaanbax nabadeed. Fal kasta oo waxyeelo loogu geysanaya shacab aan hub wadan waa mid aan la aqbali karin. Dowladda federaalk waxa ay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida, shacabkana la dhowro, ayaa lagu yidhi wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Sidoo kale waxaa socday abaabul banaanbax lagu soo dhaweynaya isu soo dhiibitaanka eedaysane Cabdirashiid Janan oo ay maxkamadi ku xukuntay dembiye dalka iyo dadka uu ka galay, Amnesty International ay ku eedaysay gaboodfale ka dhana bini'aadanimada. Haddaba dowladda wakhtigeeda dhammaaday iyo madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay ee Farmaajo in qarankoo dhan uu u afduubnaado oo been iyo kala qaybin shacab uu ku hayo waa daciifnimo weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada yeelanayso, gaar ahaan dadka dega magaalada Muqdisho u muuqda kuwa aan dalkaba u dhalan. Dowladda waxa ay u diiday banaanbax nabadeed, iyagoo bil kasta siiya 15 milyan ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Maraykanka oo canshuura, laguna jiifto hoteelada Xamar, laguna kireeyay diyaarado ciidan iyo hub lagu lee rabo dad muslimiina loogu daabulayo gobolka Gedo, iyada oo qiyaamaha la isweydiin doona arrinkaasi.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.